Waxay la tahay Muuse iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisu waxay adeer idiin mahadnaqaan inaad berigii hore u codayseen. Isbaarooyinka malaa beri hore inoogu dambaysay. Intiina halkan fadhida ee intay Gabiley ka timi maanta halkan timi idinkoo doonaya isbeddelka. Haddaanu Gabiley idinku iman lahayn, intan boqolaabkeediina u soo bixi lahaydeen. Haddii alla dhammaan hablaha iyo dhallinyarada Gabiley ka yimi ee geesiyaasha ah ee saddexda isbaare ee loo dhigtay ka soo badbaaday, aad baan idinku mahadnaqaya. Isbaarooyinka malaa beri hore inoogu dambaysay. Waxay la tahay taasi waxay muujinaysaa uun dareenka shacbiga iyo rabitaankooda inaan cidina is hortaagi karin. Waxaan rumaysnahay haddaanu Gabiley idinku iman lahayn, intan boqolaabkeediina u soo bixi lahaydeen haddii alla ka dhigo. Waana imanaynaa Gabiley, waana idinku imanaynaa haddii alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabaysay munaasabadda, hadday xildhibaana yihiin, hadday mas-uuliyiin kale yihiin iyo hadday hablaha yihiin iyo dhallinyaradaba. Maanta waxaynu gallay xilli doorasho. Doorashadiina waxaa ka hadhay maalmo kooban. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan uga mahadnaqayaa inay shacbiga u xaqiijiyeen inaan doorashadu dhaafaynin 13-ka Novembar. Waxaa inagu waajibaa inaynu u diyaargarowno, inaynu doorashadii u diyaargarowno. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga dhammaan shaqooyinka ay ka qabteen gobolka Gabiley, hadday Geedballaadh tahay, hadday Gabiley gudaheeda tahay, hadday Allay Baday tahay iyo dhamma iyo Wajaaleba iyo dhegmaan degmooyinka kale. Intaa waa idinka mahadnaqaynaa. Waa isleeyahay dadku shacbiga Somaliland isbeddelkay maanta u bislaadeen. Waxaa markhaati ka ah intiina halkan fadhida ee intay Gabiley ka timi maanta halkan timi idinkoo doonaya isbeddelka. Sanadkii hore may jirin taasi, 2017-kii. Waxay la tahay Muuse iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisu waxay adeer idiin mahadnaqaan inaad berigii hore u codayseen, laakiin dee maanta xaq baa u leedihin codkiina meesha marinaysaan. Haddaad goosateen inaad Waddani taageertaan iyo isbeddelka iyo badbaadada maanta qarannimada Somalilandna, aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu shacbiga Somaliland dhammaantii waxay maanta haystaa fursad. Fursaddaasina waxaa weeye inay doortaan cidda ay doonayaan inay madax ka dhigaan. Idinka xaq u leh, anigu idima khasbi karo, Muusena idima khasbi karo, Faysalna idima khasbi karo. Idinkaa codkiina xaq u leh. Idinka iyo Ilaahay baa isagu markaa sanduuqa gashaan meeshaa ku ridaysaan, laakiin waxaa noo xaqiijiseen halkaa ku ridi doontaan baa imika noo xaqiijiseen, waana mahadsantihin. Waxaa shacbiga Somaliland dhammaantii ugu baaqayaa inay isbeddelka taageeraan, inay nabadda taageeraan, inay midnimada taageeraan, inay walaalaynta shacbiga Somaliland taageeraan, inay cadaaladda taageeraan, inay horumarka taageeraan. Intaaba waxaa hor kacaya xisbiga Waddani iyo isbahaysigiisa mucaaridka ah. Insha Allahu waxaa imika abuurmi doona marka dareenka shacbigana ka dhashay in xisbiga Waddani iyo cid kastoo isbeddelka ogole ama taageeraysa ay isbahaysato. Isbahaysigaana waxaa ugu horreyn doona oo dhowaan maqli doontaan Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Ururo badan oo aanan halkan ka sheegayn maantana iyaguna way ku soo biiri doonaan isbahaysiga isbeddel doonka ah ee doonaya inuu qaranka badbaadiyo, insha Allahu. Waa ka xumahay wixii saaka idinku dhacay, iyadoo isbaarooyin laydiin dhigtay, haddana in telefoona laydinka soo dabadaro la yidhaha saldhigga kaalaya, iyaduna waa wax lala yaabo. Dastuurku wuxuu qorayaa qofka muwaadinkii inuu xor yahay, inuu xaq u leeyahay cidduu dooranayo. Marka cidina idinkuma caburin karto, xaqaad adigu leedahay kaama qaadi karto. Waxaa inoo ballana inaynu isbeddelka u codayno 13-ka Novembar haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.